Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacano wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo aad ku maqli doontaan maanta oo taariikhda ay tahay 12, Isniin ay tahay, sanadanada 2026-da: Madaxweyne Shariif, Saacid Shirdoon iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa qorsheynayo abaabul ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi, iyo sidoo kaleeto in magaalada Muqdisho ay noqon doonto magaalo lagu kala cararo. Hoogii ugu ba'naana ay markaani qorsheynayaan in ay ka fuliyaan gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Maxay tahay waqti xaadirkani qorshaha ay damacsan yihiin saddexda nin ee hore u soo hogaamiyey dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dowladihii horeeta ee tegay? Xalay waxaa guriga Sheekh Shariif tegay Saacid Shirdoon, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kaleeto saraakiil aada u culus oo ku jirta taliska hay-adda sirdoonka NISA ayaa xalay halkaasi tegay, iyada oo la gorfaynayay saacado aad u tiro badan qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ee ku wajahan Laascaanood iyo shirka oo ku dhawaaqay oo markaani la doonayo in dhabarka lagu dhufto. Iyada oo taasi jirta ayuu soo hadlay Siciid Cabdulaahi Deni markii la sheegay in Imaaraadka ay ka baxayaan markaani Puntland. Xaaladda Siciid Cabdulaahi Danina waa mid laga deyrinayo waqti xaadirkani. Xaalka waa sidee? Qodobada kaleeto ee warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Villa Soomaaliya oo ogaatay qorshaha waalan ee markaani ay dejinayaan mucaaradka iyo sidoo kaleeto madaxdii horeete ee dalka markaani ay soo wajahday, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo markaani xabsigu taxaabi doono saraakiil markaani lagu tuhunsan yahay inay u badan yihiin dhanka mucaaradka. Qodobadaas iyo qodobadii kale ee soo raaca ayaa ku maqli doontaan warkeena haddii ay baweyne raalli ka noqdo. Aniga Abdiraxmaan aan ila socodsiin doona. Halka uu ka imaanayana waa stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho uu ku leeyahay telefishinka Bidhaan TV. Hamugaani inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si aad ijeer u helaan xogaha rasmiga ah ee ka imaanayo Soomaaliya iyo caalamka. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkaani waa Bidhaan, anigana waxaana Cabdiraxmaan Hamogaanin in aan wadada cagta aan saarnay, inaan cagta saarnay 40,000 oo subscribe. Keliya waxaa naga xigto 8,000 oo subscribe. Fadlan nagu caawi oo qayb ka noqo in nagu dhiirigeli inaan 40,000 oo subscribe aan gaarno. Aad baa mahadsantiin. Haddii aan ku hormarno, madaxweynihii toddobaad ee dalka soo maray kumeel gaariga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa qorsheynaya markaani in qabiilkiisa si toosa ula hadlo, isagoo markaani doonayo ciidamada uu ku leeyahay dowladda federaalk ee Soomaaliya uu yahay xildhibaan in markaani dhinaca kaleta ay kasoo jeestaan, ay imaadaan markaani guriga uu ka degan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo hore u soo maray oona ku meel gaari ahaa. Saacid Shirdoon oo noqday mar qur ah alla ku sii ra-iisul wasaaraha dalka ayaa markaani qorsheynaya isagana in uu kala soo baxo xubnaha markaani ku jira hay-adda sirdoonka NISA iyo sidoo kaleeto ciidamada Haramcad, Gorgor iyo Duufaan ee asaga ku heebtirsaday markaani ay garabkiisa soo istaagaan, ayna duulaan cad ay ku qaadaan Villa Soomaaliya. Qorshaha markaani lacagta la siin doono ciidankaasi imaan doona dhinaca markaani Fahad, dhinaca markaani Saacid Shirdoon ayaa noqon doona lacago waali ah, ayadoo weliba loo ballan qaaday in waalidiintooda iyo sidoo kale xaasaskooda iyo caruurtooda in dalka laga bixiyo oo la dejiyo meel ka baxsan gudaha magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Dhinaca kaleeto, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa karkarinayo hay-adda sirdoonka NISA inuu markaani ku yeesho sirdoonadii ugu waaweynaa ee markaani Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo kula dagaalami doono taliyaha hay-adda sirdoonka NISA ee Mahad Salaad oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ah gacantiisa midig. Hase yeeshee muxuu u doonayaa inuu hay-adda sirdoonka NISA markaani oo kala dhantaalo iyo ciidamada markaani la doonayo inuu kala furfuro? Xaggee markaani ku heetirsadaan, ayada oo dirba laga qaaday wiilkii shiiqaaleed ee reer Quduub, taliyo ku-xigeenkii NISA, markii la ogaaday Fahad iyo asaga inay markaani heshiis ay leeyihiin, sidoo kaleetana Qatar uu la leeyahay xiriir dhab ah oo asaga u shaqeey.
Xaaladda Fahad Yaasiin iyo sidoo kaleeto madaxweynihii toddobaad ee dalka soo maray Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaarihii horeete ee Saacid Shirdoon ayaa noqonaya mucaarad dhanka kaleeto markaani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi kula dagaalami karo xilli kasta iyo goor kastana. Siyaasadooda waxa ay noqonaysaa mid ku dhisan military, dagaal iyo sidoo kaleeto jamhado markaani laga abuurayo gudaha magaalada markaani Muqdisho. Villa Soomaaliya xaaladeedana waxa uu noqday xaalad allowsahana, dhinac kasta ayaana markaani laga soo weeraray. Durba xalay waxaa hadlay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni markii uu maqlay in Imaaraadka loo qabtay 24 saacadood inay gudaha Boosaaso iskaga baxaan, ayaga oo markaani oo loo ogolaaday in ay qalabkooda ka rartaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa siiyey 10 maalin iyo sidoo kaleeto 10 diyaaradood. Lix kamida Boosaaso ayay ka degayaan, qalabkooda ayay ku aruursanayaan. Afar kamidana magaalada Muqdisho, caasimada ee garoonka weyn ee Aadan Cabdulle Cusmaan ayay kasoo degayaan, ayaga oo qaadi doona shaqaalaha ka jooga caasimada magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleeto ciidanka halkaani ka jooga. Dani mar qura ayuu afka daray inuu markaani doonayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi lala heshiisiiyo, markaana uu doonayo in uu garabkiisa kasoo muuqdo, heshiis kastana uu diyaar u yahay, wada hadalna markaani uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi Villa Soomaaliya markaani uu tegi doono. Danta iyo duruufta ayaa u xoog sheegatay Master Dani oo sanka ka hadlayay Daacishkii ugu badnaa ee lagu beeray buraha Calmiskaad oo dib usoo noolaanayo, iyo sidoo kaleeto dadka markaani Puntland kasoo jeedo oo durbo bilaabay kacdoonka dhan ah Madaxweyne Deni, iyo sidoo kaleeto xaalad culus oo waqti xaadirkani Dani oo ku jiro ayaa markaani lasoo warinaya. Dhinaca kaleeto, Villa Soomaaliya ayaa qorsheynaysa siyaasadda markaani magaalada Muqdisho ay ka karkarinayaan Shariif iyo sidoo kaleeto Saacid Shirdoon iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, markaani in ayaga qudhooda la doonayo in la duldhigo ciidamo aad u tiro badan, iyadoo habeenadii ugu dambeeyey wadada gasho elaboorka isgoyska nambar 4 lagu arkayo ciidamada markaani Haramcadka, Gorgorka, Duufaan iyo sidoo kaleeto ciidamada nabad sugidda, kuwaasi oo markaani la qorsheynayo in markaani ay suurtagal tahay in ay dagaal qarsoodi ay ku qaadaan guryaha ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho. Saddexdan hogaami ay ogaatay Villa Soomaaliya qorshaha markaani waalan ay damacsan yihiin ee la doonayo in qalqal xoogan lagu fuliyo ama qalqal xoogan la geliyo Villa Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dalabaadka Madaxweyne Xasan oo ugu tegey Sheekh Shariif, madaxweynihii toddobaad ee dalka Soomaaliya kumeelgaariga, ayaa noqonayo dalabaad waali ah uuna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi uusan ka jawaabi karin, iyadoo markaani Madaxweyne Xasan loogu hanjabay ciidanka jooga gudaha caasimada magaalada Muqdisho in la kala dhantaali doono, lacagihii ugu badnaana la siin doono, ayadoo markaani xaaladda ay noqon doonto mid allow sahla. Xaaladda magaalada Muqdishona maalmaha soo socdo, habeenada soo socdo, bilooyinka soo socdo, 4ta bilood Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u hartay, xaalad adag ayuu geli doonaa. Villa Soomaaliyana waxaa la filayaa kacdoon culus inuu markaani ka bilow. Dani oo hadlay, Shariif oo qorsheynayo dagaal, Saacid Shirdoon oo lacag ku bixinayo, Fahad Yaasiin oo kala dhantaalayo hay-adda sirdoonka NISA, Villa Soomaaliya ogaatay xaaladda markaani magaalada Muqdisho, amuurahaasoo idil ayaa markaani la qorsheynaya. Baldaawada dhegaystay, adigu qudhaada maxay kula tahay arrimaha markaani magaalada Muqdisho laga qorsheynayo? Sidoo kaleetana su-aalaha ugu waaweyn ee markaani la diiwaangeliyey ayaa noqonaya: miyay magaalada Muqdisho isku bedeli doontaa goob dagaal oo markaani lagu kala adkaado? Su-aasha kale waxay leedahay: mise waa cadaadis siyaasadeed oo markaani la saarayo mucaaradka iyo sidoo kaleeto Villa Soomaaliya? Sidee ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi uga jawaabi doonaa xogaha sirta ah ee markaani uu helayo ee uu ka helayo gudaha caasimada Muqdisho mucaaradka iyo sidoo kaleeto madaxdii horeete ee dalka soo hogaamisa? Bal daawada, adigana ku darso commentigaada: maxaa la gudboon Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi? Maxaa la gudboon Shariif, Saacid Shirdoon iyo Fahad Yaasiin oo markaani doonayo qorshe waaliya? Dabinka ay dhigeenna miyay ku guulaysan karaan? Intaan ka gaari doona mid lamida warwarkaan laceena, waxayna iga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.